Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed waxba kama gelin arrintan. Annaga inoo taalla, Hawiye ahaan inoogu taallaa. Wax ka galay Xasan Sheekh Maxamuud ma laha. Annaga shalay madaxweyneheenna faraha nalagu fiiqaayey, waa ka daba calaacalayna, waa ka daba caytamayn, laakiin maanta waa soo jeednaa. Aniga ninka i dilay iyo ninka wax ii geystay iyo kan dhibaatada magaalada Muqdisho xukunka Farmaajo wax ku dilay, annaga waa naqaanaa. Private annaga caawa hadalka lama gambanayo maanta. Privateka qofka shaksiga ah ee annaga dhibaateeyey waa naqaanaa. Waa niman la yidhaahdo Kulanajiisa kuka waxaa ka ina Cali Mire, waa naqaanaa. Maanta inuu wiil inta soo oday xun oo laclaca inta soo baxo madaxweyne jamhuuriyad yidhaahdo haddaan dhinta Xasan Sheikha ay dila Cali Daacun yidhaahdo, waa horta gudnimo Hawiye dhex taal. Anaa kuu sheegaya taas. Annaga dadka Hawiye hadda ama ninkaan ogeyn oo ogow, ninkii kale aan ogaana iska sii ogow, waaba ogeyd. Aniga waxaan caddeynayaa Hawiye inay ka go-an tahay shaksi kastoo dhibaato ka geysta Muqdisho in abaalkiisa waajibkiisa la marin doono. Waxaa soo haray xukunaa soo haray. Maamulka gobolka Banaadir waa la dhisayaa. Ciidamadeena annaga waa diyaar. Shalayna baryo kuma qaadan kursigaas. Annaga waa calaamadaysanay haddaan Hawiye nahay. Kursigaas annagaa geynaan yiri Soomaaliya wada taagan, waana geynay kursiga. Xasanna wuu ku fadhiyaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kafeterigii iska daaya cab habarta shaaha banaanka ku gada, hadduu nin shisheeyaa madaxweyne Soomaaliyeed ama siyaasi Hawiye afka saaro, wallahi madaxaan ka goynaynaa iyo bilaahi iyo tallaahi inaa cid la dhegeysanayo dambe jirin. Annaga go-aankeena waa naqaanaa, baasha jahadii naga jirta waa naqaanaa. Annaga Hawiyenimo wax ka yarna wallahi nooma qaadanto oo bilaahi nooma qaadanto. Go-aankeena wuxuu yahay shaksi kasta oo madaxweyneheena, siyaasigeena, odaygeena, uqaasheena taabto, ciduu raba ahaada, inaan ku dilna shalay haddaan ugu sacabtumi jiro.
Waa mahadsanta waay, waa mahadsanta waay. Janta halkaas ku jira. Mujaahidka haye, mujaahid ka soo bax muudka. Mujaahid, mujaahid oo soo qabaa leedahay qadka markaa soo gashana ma fahmaysid. Waay, Anfac ku soco. Anfac, Anfac, ma maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa, Daahir.
Haye, dooda hore gal.
Daahir, waa ku salaamay. Horta marka koowaad adaan si guud iyo si gaar ahaan bad kuu salaamaya, walaalkayo. Doodana waa la socdaa. Dadkan dhahaya, waxaan la yaabanahay dadka dhahaya gurigaan dhisaynaa, madaxweyne qaranaan guri u dhisaynaa, intaan yeelaynaa, dadkina abaaru baabi'iyeen Soomaaliyadu loo wada jeedo. Midna waxaan ka leeyahay dee intii xilka uu haya ninkaas mujrim un baan dhihi karaa, magaciisa kuma dhawaaqayo, gumaadkiina loo geystay oo la wada ogaa, oo ragga gumaadka loo geysta maanta qaar xildhibaano noo yihiin, qaar magaalada ay nala degan yihiin, qaar ayaa hadda rajo ka qabaan inay deegaan soo samaystaan. Horta waxaan aaminsana kuwaas in faraci dilo lagula diriro.
Waaya, soco, ku soco.
Waxaan kaloon jeclaa lahaa haddii dee xilka ragga hadda noo qabtay, maadaama ay yihiin niman magac yahay ba nala sheegtaa gabadha miskiinta ayada familkeeda intii la ogaa ay ooyayaan, ayadana inaysan ka harinna waan jeclaa lahaa. Waan ku dhiiragelinaya, waan ku boorinaya, insha Allah. Dee wax kale muba dhihi rabina, intaan dhihi lahaaba waxaa dhammayday gabadhii hore usoo hadashay.
Waaya, Dhaymanaa siya. Dhayman, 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 ma maqlaysaa? Dhayman, haddaad maqlaysa dooda hore u gal, dooda hore.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haa, waxaan ka hadlaynaa walaale Farmaajo. Farmaajo ilmahayagii waa laayay, ilmahayagina waana diray, ilmahayagina waa weynay. Waxaan kaa codsanaynaa oo aan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan inuu ilmahayagii meel ku sheego, inuu ilmahayagii meel ku sheego, gabadhaas labadii gabdhood oo la dilana au meel ku sheego, aan laga harin baan codsanaynaa.
Warkaasi war fiican weeye. Ayaan edabtan ma maqlaysaa waxay maamadu leedahay? Ayaan, ma maqlaysaa? Muud ka soo baxayaanay. Waaya, gabadha Dirgaasan baa siinayaa oo koraysa. Dirgaasa qofkay u qoran tahay.
Haye.
Dirgaasan, ma maqlaysaa? Waayahay. Ayaan muudka ka soo bax.
Haa, muudka igu dhala, waan ku maqlaa.
Haye, ku soco dooda.
Waan ku maqlayaa.
Haye, dooda ku soco.
Adinka Hawiye oo dhanba Farmaajo wada daleeceynaysiin, ma qabiil baad u socotiin mise waxaad u socotiin, maaragtay?
Dooda inaa hore u gashaa fiicnaan lahayd.
Daacadnimo.
Dooda inaa hore u gashay ahayd, laakiin ma aha meesha muran looma joogo.
Leeyahay Farmaajo saan buu sameeyey, Farmaajo saan buu sameeyey.
Dooda inaan hore u gashaa la rabaa ma meesha.
Farmaajo ma iigu yeelinay faraha Allah xanuujiyo balaayada. Farmaajo ma iigu yeelinay ayadii Farmaajo uurka ku dhacaa.
Doodaa meesha ka socota.
Macaan oo ku salaameynaa Daahir Cali.
Salaamullah, salaamullah, waa yahay. Waxaan siinayaa Xigmaawi. Xigmaawi, maqlaysaa?
Haa Daahir walaal.
Haye, dooda hore u galdaa, la socoto.
Haa, dooda nin hore waa ula socday.
Haye.
Yow, aniga waxaan ku talin lahay Hawiya inay madaxweynaha Xasan Sheekh ay taageeraan oo waddanka hore loo wado oo aan qabyaaladda haddeer Majeerteen aan lagu mashquulin.
Meesha qabyaad ma taale, nin baa lacag nagu dul aruursanaya laga hadlaya. Qabyaad meesha ma taalo. Nin baa lacag beena aruursanaya maxlal ah oo doonaya dowladdu inuu hadda ku bilaabo dagaal oo halka u fadhiyo oo shalna xishoo waayo, maantana aan xishoonayn. Taasaa laga hadlayaa. Marka waxaan siinayaa Munaqaali. Haddaa maqlis Muna, haye Muna, may maqlaysaa?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, quruxsan, haye.
Daahir Calasow, waa ku salaamay ina adeer.
Waa kaa qaaday.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta weligay leefkaa sooma qabsan, laakiin maanta ii suura gashay, ma garat?
Waaya.
Walow aanan siyaasadda isku fiicnayna, dooda waan maqlayo, waan dhegaysanayay.
Waaya.
Aniga doodaas haddaan ka qayb qaato, xaqiiqatan aniga dadka hadda qabiilada in la dhaleeceeyo jecelna maahi, qabiil kuma dhegani. Farmaajane waa madaxweyne Soomaaliya soo maray. Dembi hadduu leeyahay, dembigiisa ha lagula xisaabtamo, sharcigu wuxuu ka qaba ha la mariyo, waa okay. Laakiin dhanka kale, beesha Hawiye ha isku tashadeen. Aniga taladaydu waa midaas.
Waa masantahay. Waaya, dirgaadsan, dirgaadsan qofka wato waa masan. Dirgaadsan, haye, may maqlaysaa qofka wata?
Daahir Cali soo, waa ku salaam saaxib.
Waa kaa qaaday.
Niyo nimankan Daarood la leeyahay, waad aragtay umaadka ay u geysteen beesha Direed iyo Hawiyaba.
Waaya.
Hadda maanta la taagan yahay beesha Ciise oo ka mid tirsan Dir, gumaadka lagu haya Canfarta ku hayso waad aragtaa.
Waa garba Ciise, waa la socdaa.
Haa, oo ummadii maanta ay cid u gurmanaysa aysan jirin, oo hadday maanta ogaadeen ahaan lahayn dadka la layn lahaa, uu u gurman lahaa ninkaa laleeyahay Mustafa Cagjar. Saas oo kalena Hawiyaha lagu hayay dhibkaas oo kale. Marka waa in laga tashtaa aayaha beelaha Hawiye iyo Dir ee Irir Samaan isku ah, ma garat?
Waa sax wey taas, hadalkaas hadal fiican wey. Waa maasanta. Salebaan haye, Salebaan haye.
Adna waxaan kugu boorinayaa inaad ka soo hayso arrinta.
Salebaan haye.
Daahir Cabdulla Calasow, waa ku salaamay professore.
Waa kaa qaada, dooda hore u gal.
Horta niyo ninka Farmaajo ahay waa jabiyey shantii sane waxa uu aruurayay, hadduu rabaa inuu guri ku dhiso. Waa aragtay kii afhayeenku u ahay wuxuu dhahay lacag baa la aruurinayaa. Lacagtay aruurinayaan shalay ilaa darad waxay aruurinayeen $200 ay aruurinayeen. Waa hindhikaab hindhikaab dhalay oo ilka yar ah. Hataa inuu guri dhista iska dhaafa iyo in lacag loo aruuriye. Ilaah baan ku dhaartay, qofkii lacag u aruuriyo waa mujrim mujrim dhalay oo daalim ah. Farmaajona waa hindhikaab oo daawo ku qaadan jira dalka Maraykanka. Inuu hataa wax Hawiye haddaan lahaa waxaa dembi nagu ah, dembi qaran waxaa nagu ah, waa madaxweyne Afrikaha ninkii soo maray oo u horeeyo oo dhahay halee kaalmeeye, yaa kaalmeeyey, halee kaalmeeyey, waa madaxweyne ugu horreeya u dhahay. Waa hindhikaab hindhikaab dhalay oo ilka yar ah. Qofkii lacag u aruuriyana waa mujrim mujrim dhalay. Daahir Cabdulla Aliso, professor keena tahay, aqoonyahan keena tahay, ninka Hawiye iska dhaafay, gabadha Hawiye oo ka qayb qaata hataa qoortaa laga jaro. Waa ay gabadha Hawiye hataa oo tiraa Farmaajo taageertana ha la dilo. Waa mujrimin. Qofka lacag u aruuriyo waa mujrim. Dadka abaari u dhimanayaan. Hadda lacagta u aruurina, lacagta ururina, wuxuu rabaa inuu waddanka inuu ku qasoo rabaa. Ka yeeli mayno. Waa daalim daalim dhalay Daar Cabdulla Aliso. Ninkaas ay hataa iska dhaafay, qofka Hawiye hataa oo u nacamleeyo oo hataa dhaho ee magaca Farmaajo laga maqlo, magaca afta laga maqlo, afta qoortaa laga jaro. Lacag oo aruuriya iska dhaafay. Ilaah baan ku dhaartay, ay dhalay waxa wallahi xamaasadii aad baan ku cabsan tahay inaan maqan. Fiiri, Ikraan Tahliil ku maqan, Aaminaa ku maqan, waxaa ku maqan
Yariiso ku maqan, Cabdixakiin Dhegajuna ku maqan.
Cabdicasiis Afrika ku maqan.
Cabdicasiis Afrika ku maqan. Ma yeelayno inuu guri
Almaas Elmana ku maqan.
Hadduu guri dhistane Hawiyo u dhistay, hadduu guri dhistane Hawiyo u dhistay, Hawiyaana u dambeynayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan ku talinaa anoo beesha Mursade ka soo jeedo, curudka Hawiye eh, hadduu Farmaajo iska xataa haddii sirib soo raacdo, qoorta laga jaro, qoorta kawa laga siiyo. Waana ku salaamaa.
Salaam salaam. Geesay, soo dhowahay Geesay.
Waa dhawa.
Haye Geesay, maxaa leedahay?
Waa dhawa, waa dhawa.
Shaafaa igu jir.
Hal mar, hal mar. Niyow Daahir, horta waxaa rabay inaan ka hadlo horta niyahow barnaamijkaas wuxuu aad ugu mahadsan tahay inaa dadka inaa wax u sheegtid. Maxaa la dhahaa marka?
Yaa hadlaya? Geesay miyaa hadlaya?
Wuu degay. Dairo, waa ku salaamay, waa Shaafaa, ma garatay?
Shaafaa, ku soco.
Horta Dairow, ninkan lacagta uu aruurinayo iyo mataqaanaa isheeg filinkan uu wado wuxuu ku qarinayaa musuq maasuq uu geystay ee baahsanaay iyo mataqaanaa lacagihiis dabamarinta dhacay. Micnaheedu wuxuu rabaa inuu dhaho anoo nin wadaniya oo mataqaanaa waddanka waxba ka qaadan oo waxba baabi'in baa waxaa maanta shacabkaygiibaa ii qaaraamayo. Siyaasaddaasuu rabaa inuu dadkii ka gado. Waa nin mataqaanaa inuu dadkii Soomaaliyeed been ka gada rabo. Kolley horta sirtaas in la qarxiyaan jeclaa lahay.
Waa sheegnay 100 jeer, waa maxlal baan u bixinay, maxlal weeye waxa socda, ma aha waxa iska caadiya.
Aad iyo aad. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fursadan uu ninkaa inuu dhaqankan suubiyo asaa siiyey. Ninkaa in la maxkamadeeyo ahayd. Ninkaa dembiyaal badana u haysanaa, isdabamarin badan baa u haysanaa, musuq maasuq badana u haysanaa, qaraxyo badan u dhacay iyo dad badan oo la laayay oo mataqaanaa caan ah aa u haysanaa. Kolley fursaddii la siiyey wuu ka faa'iidaystay. Filinkan iyo mataqaanaa filin hindigan uu hadda noo bilaabay, kolley dadka wax fahmaya ee waxgaradka kolley way arki doonaan. Ani kolley waxaan leeyahay ninkaa maxkamad dib ha loo soo saaro, asi iyo mataqaanaa mujrimiinta la shaqeynayay oo uu ka mid yahay Cali Jika ku jira iyo raggaas. Aniga taasaa codsan lahay, Dairow.
Waayahay, ninka Maxamed Gurgaataa siinaya meesha soo galay, soo dhawow.
Asalaamu calaykum, waan salaamaya dhammaan ku jira meesha.
Salaamullah.
Dairo, si gaaraan ku salaamaya adigana inadeer.
Salaamullah.
Niman yahow, waxbaa isa saaran, dadkuna waxaad u malaysaa arrimahaas inay dhaadhaafayaan. Horta haddaan ku hormaro Farmaajo, lacagtan loo aruurinayo dadku ha fahmaan, ma aha lacag uu u baahan yahay Farmaajo, mana aha waxa weeye wax ay dani ka gashay arrinkaasi, ee waxa weeye waa kacdoon, waa wixii dhacay oo dhan in lagu tirtiro, dagaal dowladdan lagu bilaabayana bay qayb ka tahay. Sababtay uga tahayna waa qodobeynaya. Kow, Farmaajo wuxuu doonayaa inuu berri ku andacoodo ama siduu filayo, sida madaxweyne Xasan Sheekh uu ballanta ku qaaday, waddankan qof iyo cod inuu gaarsiiyo. Marka Farmaajo dadka uu maseejka u dirayo waa shacabka Soomaaliyeed ee maanta siyaasadda la socon, wixii lasoo maray la socon. Uu berri wuxuu ka raadinayaa codkaas. Horta maseej uu dadka kaga raadinayo waayo, taa hala fahmo. Ta labaad waxa weeye, Farmaajo waddanka inuu ka bixi waayo sabab baa keenaysa. Sababta keenaysa waxa weeye, dowladda Eritrea waa ogey dagaalaa ka dhacay, dhalinyaro Soomaaliyeed buu geeyey, dhalinyaraa ku le'atay. Arrinkaasina sifo sharciga dhalinyarada laguma geyn, oo maanta hadduu waddanka ka baxo Farmaajo waxaa dhacaysa inay maxkamadi kaga horeyso tan Soomaaliyeed marka laga tago dowladaha dariska ah iyo waxa weeye nidaamkii dee u yaalay inaan waddan waddan kale u raaci karin. Tan saddexaad waxa weeye, iyadana qodob ahaan aan uga hadlayo, Farmaajo meesha hadda wuxuu u fadhiyaa dadku inaysan ogeyn baa laga yaabaa, arrin uu soo riixay baa jiray. Arrinkaasi ilma Irir Samaaluu khuseeyaa. Waxa weeye Khaatumo State uu arrinkeedii meel fog soo gaarsiiyey, uu soo dhoweeyey. Fursadda labaad ee beesha Daarood, beesha Daarood waxa weeye siyaasadda waa ku kala tagtay, waa ognahay, laakiin mawduuca labaad ee la rabo in lagu mideeyo waa aqoonsiga Khaatumo State, kaas oo lid ku ah gooni isutaagga Somaliland, kaasoo lid ku ah waxa weeye qaabka maanta ee loola xisaabtamayey reerkaas uu Farmaajo ka dhashay ama Mareexaan. Markaan iyaga toos u dul tago oo iyagana waxa weeye taariikhda hadda soo socota aysan qorshaha Soomaaliyeed aysan ku jirin inay madaxweyne dambe Soomaaliya ka noqdaan. Marka dadku saa wax u fahmaan, baashaan ciyaar cusub weeye, meelo fogfog baa wax laga laadayaa. Dadka marka Irir Samaale sheegta ee waxa weeye halkaa ku jira, qorshuhu ma aha, ha fahmaan, lacag in loo aruuriyo iyo Farmaajo waxa weeye lacag la'aan ah ma ahan.
Marka intaasaan anigu hadalkayga
Waayo, waxaan siinayaa Gool, Gool, Mr Gool, Mr Gool, haye, ku soco.
Asalaamu calaykum. Waa muudkan hore uga soo bixi waayey.
Way.
Aayatullahi Daahir Cali, horta aad iyo aad baan ku salaameynaa.
Salaamullah.
Horta niyow, Soomaalideenu waa iska seeflabooda, wax badan aada uma fahansana, moogtay.
Way.
Ninkan horta dembiyada uu waddanka ka galay, qaraxii Soobe, horta wallaahi in la ilaabo xaq maaha. Qofka ka dambeeyey ama maanta la odhan karo isagaa waddanka madaxweyne ka ahaa ee
Hala, asalaamu calaykum.
Ku jir muud gal, miski muud qaado, haye.
1000 qof oo Soomaaliya oo dhiigeena oo weliba hal reer u badan, run marka laga hadlo Irir Samaalo u badan oo weliba Hawiye u badan ayaa halkaa lagu waayey.
Way.
Hal maalin tiiraanyo lagama arag, hal maalin lagama arkin isagoo ka hadlaya oo leh dadkaa Soomaaliyeed dabagal baan samaynaynaa ama masaakiintii meeshaa ku leeday ayaan wax u qabanaynaa, ama hal wax lagama arag. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo weliba hal qabiil u badan oo weliba Hawiye u badan ayaa Eritrea loo diray oo aan maanta war laga haynin meel allaaliya meel ay ku dambeeyeen. Marka ninkaas maanta ay Soomaali leedahay nin fiican buu ahaa, hablaha ay ooyayaan ee xaafadaha looga barooranayo, beenta la isugu sheekeynayo. Sababta maanta aan laysku weydiinaynin war ninkaasi muxuu waddankeena u qabtay, muxuu soo gaadhsiiyey, ee keliya loo odhanayo aaba Farmaajo ahaa waxaan u qabtay bararaq, bal wuxuu qabtay maanta Daahir Cali soo ma ii sheegi kartaa laba wuxuu Soomaali ama waddanka uu qabtay ama uu dadkeena u
Wuxuu qabtay dowladnimada burburiyey kaliya, wax kaloo qabto male.
Dee maanta sababta ay Soomaali ma qabyaalada markaa loogu ooyiyo TikTok lagu dhex ooyay?
De waa intaas un, intaas weydiiyey. Waa hadday laakiin na marto waxaas beentaas marayna marto, mar kale na marto mari doonto u malayn maa.
Na mari mayso, kamana yeelayno Soomaali ama hablahan yaryara kale ka dhex TikTokna. Wallaahi dembi kasta uu ninkaasi galay, ama qiyaama ha noqoto ama imika ha noqoto, idinka laftiinu qayb baa ku leedin, sababtoo ah dadka Soomaaliyeed war hooyooyin iyo aabayaalba meesha ku naf waayey oo carruurtoodii maanta bilaa hooyooyin bilaa aabayin. Markaa Soomaaliya dib intaas ugu noqono, qof kasta oo dembiilaha oo waddanka dembi ka galay in la dabagalaa fiican, oo wax alaaliya wuxuu waddankaa ku sameeyey laga dabagalo. Farmaajona waa mujrim daacad marka laga hadlo, kunkii qof dhiiggiisii isagu dhakada ka saarayay, idinkuna maanta lacag la ururinayaa baa taagantiina.
Waayo, waa masanta, waayo.
Daahir Cali Sow
Waayo, yasi, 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 haye, soo dhowow yasi, soo dhowow, ka soo bax muudka yasi.
Waa dhowya adeer, waa ku salaamay.
Codkaaga si fiican loo maqli maayo.
Adeer, waa ku salaamay, asalaamu calaykum.
Headphoneka iska saar, codkaaga la maqli maayo inta ka horeysana. Miski, miski, ka soo bax muudka.
Hallo.
Haddaan ku maqlaa.
Haa, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Miski korun, miski, haye, dooda maxaa uga qayb galaysaa?
Anoo codsi gaar ahaa watay, codsigaas kolley uma soo gelin. Haddii ay muhiim tahay inaan ka hadlo, ma ka hadli karaa?
Codsigaas gaarkaa noo dambeeyo. Haye, yasiya, ku soco, yasiya, ku soco. Gabdhahaan soo qabanayaa maadaama gabdhihii meesha xoogaa muddo ku jira ragay hadlayeen.
Haya adeer, hadda mali maqlaa, mali maqlaa?
Waa lagu maqlaa, laakiin waxaa fiicnaan inaad headphones ka soo hagaajiso. Waayo, Caasha, Caasha Khaliif, may maqlaysaa?
Waan ku salaam Daahir, adiga asxaabtaada.
Waa kaa qaada, dooda ku soco.
Dooda waan la socday maanta dhan, xaggaan idinka fiirsanayay. Barnaamij fiican aad noo qabatay, horta waa ku mahadsan tahay maanta.
Waa yahay, maxaad ka dhihi lahayd hal iyo labo?
Waxaan ka dhihi lahay beesha Hawiye lacagta ay ku khasaarinayeen ay Farmaajo u aruurinayeen.
Ma Hawiye ma jira, qabiilkiisa u arunaya.
Dhisan idin dhihi lahay, dad baa lacag inka khasaaraysa ood guri dhisaysiin, ra-iisul wasaare Rooble u dhisan idin dhihi lahay guri.
Warkaas Caasho waa fiican yahay. Sacdiye, haye, Sacdiye Cabdi, haye, ka soo bax muudka. Sacdi, Sacdiye, muudaa ku jirtaa, lagu maqli maayo, ogow, muudka taabo, ka bax muudka. Waayahay, Najmo Buux, haye, Najmo Buux, soo dhowow.
Daahir Cali, waa dhawahay, seeta?
Waa fiicanahay, maxaa haysaa? Dooda hore ka gal. May maqlaysaa? Nimca Xuseen, soo dhowow. Nimca, soo dhowow, buuqa iska yaray. Waa qof oo mashquul ku jira weeye.
Waaya, soo dhowow, soo dhowow gabadhi.
Daahir, waa ku salaama.
Waa kaa qaaday.
Abti, waa dhowahay. Commentiga hoos baan xoogaa akrinahayay, xoogaa meeshaan joogay. Marka waxaan arkaya iyagoo soo qorahaya waxyaalo badan oo micnaha dee bulshada Soomaalida dhexdeeda micnaha aan aad ugu wanaagsanayn.
Maya, iska daa ree comment, iska daa, dooda hor u qal, hoos u gal. Fahma, fahma, waa maxay buuqa? Fahma Axmed, buuqa waa maxay? Mud qaado.
Fahmay, xoogaa mudgal. Daahirow, haddaan dooda horay u galo, horta kolley meesha waxaa ku haysaa kolley waa Hawiyi Daarood. Aniga waxa weeye Hawiyi Daaroodba waa ahayba, maasha Allah.
Maya, Farmaaja laga hadlayaa, Farmaajo.
No, Farmaajo waxaan leeyahay, Farmaajo waa madaxweyne Soomaaliyeed, waa ex madaxweyne. Marka waxaan leenahay dee annagu wax ayaaba uma hayno. Madaxweynaha cusubna waa la soo dhaweynaya dee Xasan Sheekh, waana lala shaqaynaya.
Waaya, waa maasan tahay, waa maasan tahay. Waayahay, waaya, naa kibirta, naa kibir, soo dhowow.
Aa, waa ku salaamay Daahiro. Qaaraanka waa iga diyaar, laakiin inta awoodaa dhiibaa soo maaha?
Waxaa laga hadlayaa Farmaajo, laga hadlayaa Farmaajo. Barnaamijka mala socon malinaya.
Haa, qaaraanka Farmaajo waa iga diyaarniyo, ani $5 ahaaya, ma fahantay?
Haye.
Haddana bankiga kuugu soo shubaaya Daahiro, waa sidaas.
Haye, waa maasanta. Waaye, qorax ku dhiig lahaye.
Waan ku salaamayaa Daahirow. Mawduuca kaale si fiican aan u dhegaysanayay, ma garatay?
Waaya.
Horta hore mawduucu waa isku qasan yahay. Dadku waxay moodayaan waxaani inay maogtahay marba si u dhigayaan.
Waaya.
Horta hore maanta dalka waxaa madaxweyne ka ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Waaya.
Waxaan aragnaa dad badan madaxweynaha shaatigiisa dad badan u caynaya.
Waaya.
No, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud keliya ma maamulo Hawiye, keliya ma maamulo Dir, keliya ma maamulo Daarood.
Salaamu calaykum Daahiro.
Waaya.
18-ka milyan ee Soomaaliya, ma garatay?
Waaya.
Aa Daahir, see tahay?
Muud ii qaado gabar. Haye.
Hay hay hay, waay, muudan kuu qaadanaya.
Haye, ku soco.
Marka waxaan arrinkan ka dhaheeyaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sumcadiisa hala daayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yaan la dhihin madaxweynuhu saan weeye, waa inuu awoodaan sameeyaa. Madaxweyne Farmaajo waqtigiisa waa dhammaaday, hadalkiisa aan yareyno, wuxuu raba ha sameeyey. Ma ogtahay madaxweynuhu astaan biri wuxuu qaadanaya ama isbuucyada soo socdaan maqlay xildhibaan aan dhicin waan soo dhawaynaynaa. Wuxuu ma ogtahay asagii tiimkiisu wadaanba waxaa fiican in silent. Madaxweyne Farmaajo aad wuxuu isticmaali jiray kelmadda la dhaho silent killer. Ha sameeye Xasan Sheekh Maxamuud sidii uu Farmaajo samayn jiray, silent killer, qofkaan adoo aamusnaantina ku jijig.
Waaya, waa masanta. Waaya, Saficadde, haye, soo dhow.
Daahiro, waa dhowahe. Aniga doodana ma ka qayb gali rabe, doodan waxa ka aqaan male. Waa ina Maxamuud Ciisnaale niyo telefoonka iga qaba, waa kuu baahanay.
Waayahay, waa masantahay. Waayahay, Baytan, haye.
Haye Daahir, horta meeshaad inaan soo qabsado kuma faraxsanayn, laakiin waa soo qabsada maadaama aad Farmaajo ka hadlaysid.
Haddaad ku faraxsan iska baxdee, maxaaba ka soo doonta markaas? Iska soco. Haddaad ku faraxsan meesha inaad soo qabsato, sababaad aniga igu tacsiisa meesha ma taalaba. Qofbaa ku dhahay dadku inay handicap yihiin, xanuunsan yihiin, ku dhahay kuma faraxsan meesha inaad soo qabsato, muxuu ka soo doonayaa marka? Waayo Bashiir, haye.
Ama adigii tiimkaaga.
Waayo, waa kaa qaaday.
Doodana aadaa u dhegeysanayay, waa maqlaye.
Waay.
Madaxweyne Farmaajo in guri loo dhismo mudan yahay in kale. Horta xaqiiqada marka laga hadlo, Farmaajo lacag guri loogu dhiso uma baahno. Wixii qarankii, hantidii qaranku ka qaata unbuu haystaa.
Waaya.
Ninkii intaasoo xildhibaan lacag ku qarash gareeyey, malaayiin doolar bixiyey, ilama aha inuu guri uu Xamar ka degay ama Maraykanku ka degin uu weynayo.
Waaya.
Laakiin waxay u muuqataa waa orgaga ya ilmadiisa maxayd maamaayadii way iga maqataa, adaa iga far dhurunay.
Baroorta ka weyn.
Waa uun sheeko iyo huhaa iyo been iyo waxaana meesha lagu hayn.
Waaya.
Waa dhalanteedkii oo go' loo soo hogiyey, ma garanaysaa?
Waaya.
Marka aniga waxaa qabaa Farmaajo tiimkiisa ooyintoodii halkaasi ku ekeed, dareenkiinaysan ka harin oo dhankooda ay ka qabsadaan haddii Ilaahay idmayo.
Waay, waa masan tahay.
Farmaajone.
Waa buuq buuq badan baan kugu jira. Marka waa masan tahay, intaasaan kusoo mataqaanaa jaanis ku siina.
Calaykum adeer, waan ku salaamay Daahir.
Aad iyo aadan kaaga qaaday.
Daahirow, horta waxaan ka hadlayaa Farmaajo. Doodayda haddaan ka dhiibto, anu haddaan reer Somaliland nahay, waxaan leenahay Hawiyo haddaad isku duubnaataan ka hortaga.
Waaya.
Ma mudna in guri loo.
Yaa buuqaya? Qadarow, qadarow, muud qaado, qadarow, muud qaado. Maxaa rabtaa? Muud qaado.
Aniga maaha, aniga maaha.
Maxaa rabtaa wey markaas? Haye, ku soco, gabadh lihaado cawo.
Mana mudna in guri loo dhiso. Maanta wuxuu Hawiye dhaawac iyo dhibaatada u geysta waan ognahay. Annaga jidhkaygii weeyaan Irir Samaale haddaan nahayna waxaan jecelnahay inaan isku duubnaano.
Waaya, waa masanta cawo. Waaya, Qadar, soo bax.
Marka maanta Hawiye idinkaa nooga dhow.
Haa, waa ku salaamay Daahir. Haddaan mawduuca u guda galo, waxaad ka hadlaysay waan filayaa Farmaajo in guri loo dhiso.
Waaya.
Farmaajo ma mudna in guri loo dhiso, sababtoo ah lacag la'aana ma hayso, laakiin waa attention raadis. Macnaha waxa guri loogu raadinayaa oo hadda ay leeyihiin dadka isaga taageera guri baan u dhisanaa waa attention raadis. Macnaha Farmaajo waddanka markuu joogay wax lacaga ma cuni jirin oo kale, haddana balaayiin doolar buu ka shaqaystay. Marka ma mudna Farmaajo in lacag lagu bixiyo. Dadka lacagaha bixinaya waa inay dadka masaakiinta ah oo u baahan ku caawiyaan. Intaasaan odhan lahaa.
Waaya, Qadar, masta maxaa rabtaa? Soo dhowow.
Haa, waa ku salaamay Daahiro.
Waa kaa qaaday.
Waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday. Labada qof ee ugu dambeysay ayaa tihiin, adiga iyo qofka kale kor saaran. Haye, ku soco.
Inaadeer, waxaan ku weydiiyey Daahiro, waxaa iga dhaadhici la Farmaajo 40 sano Buffalo waxaan kuleeyahay siidwala ka ahaayo carruurta iskuulka beri jiray, lacagtiisii iyo lacagtii uu dowladda ka cunay, ilan qur'aan mu akrinay inta dowladda joogay, ma annaga imika nebi yaroo soo dhashay lanooga dhigaya?
Waa may dee, waa iska sheeka taas, waa maxlal weeye.
Xoolihii ummadda uu qaatay uuna ka dhargay. Annaga yaan waxba qabiil lanoogu faaninin. Waxa waanu ka ilbaxnay iyo qabyaalad la yidhaahdo Farmaajo waa sidan iyo kani waa kan, Xasan Shiikhna lagu caayo waa sidan. Ruuxa waa laydinku fahmay tiimkan iswatow. Marka annaga waxaan leenahay dadka waxle waxbaan u ururinaya. Kolle aniga lama aha qof dhiig loo irar Soomaaliya inuu lacag u ururinaya, waxa ururinaya reer ooyaaye, dee reer ooyaayo dadka susnimada ka daaya taan baan leeyahay.
Waa masantaha hana darajo. Qofkii ugu dambaysa ayaa taa. Maxaa kusoo gabagabaynaysaa dooda?
Haa, oday Daar, horta waa ku salaamay. Odogaa Farmaajaan waa oday Soomaaliyeed, haddana ahaa madaxweynihii dalka Soomaaliyeed. Dee in adeerow ma
Waayahay, doodii intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaad igala socoteen barta Facebook aan ku leeyahay, YouTube-ka, Twitterka, Instagram-ka iyo website-ka waagacusub.com. Sidoo kale dadweynuhu waxay iga soo wacayeen qadka telefoonka ee TikToka. TikToka ayay u jireen daaqa TikToka. Inta dib dib uu kulmi doono doodaha noocaana, waa Daar Calasow dabasha geedaha uma ruxdo inay ciyaarsiiso. Waa ku mahadsantihiin dhammaan intii doodaan ku jiray, dadkii giftiga bixinayey iyo dadweynihii halkaa igala mataqaana igala soo ambaqaadayey ee dooda sida wanaagsan u daadihinayey qaybteedii hore iyo qaybteedii labaadba. Soo booqo websiteka waagacusub.com, soo booqo Waaga Cusub Media barta aan ku leeyahay Facebooka iyo YouTube-ka. Sidoo kale soo booqo Daahir Calasow ama Daahir Calasow ha aada Facebook ama YouTube. Halkaas ayaad mataqaanaa mar kasta aad wararkay keenaysaa. Waa maalin kasta iyo dood xiiso badan, sababtoo ah shacabku xaq waxay u leeyihiin in fikirkooda la dhegeysto. Dadka hadalkoodu waxaa kaga soo dhex baxaya waxweyn. Dadka waana in mudnaanta kuwaad la siiyaa, adigoon u fiiriin oon kala qaadayn haddana sidaa weeye. Marka waa mahadsantihiin dhammaantiin.